Jimcaale. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijkan dooda waanu kaga hadlayno arrimaha doorashada Soomaalida. Waxaan ku weydiinayaa marka ugu horeysa, murankan muddooyinkan taagan sidee u aragtaa? Mucaaradka ayaa ku celcelinaya in dowladdu ay rabto muddo kororsi, ilaa haddana wax dowladda ka soo baxay oo muddo kororsi inay doonayaan ma hayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Cabdiqaadir Nadaara, mahadsan tahay, iyo Mustafa iyo baxda Somali Cable, fursaddan aadna siiseen si aan ummadda Soomaaliyeed aan arrintan xasaasiga ugala hadalno. Arrinta ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya muddo kordhin intaan laga bilaabin, waxaan qabaa bal horta waxa shakiga abuuray iyo waxaas keenaya iyo taariikhdan doorashooyinka Soomaaliya inaan wax ummadda Soomaaliland. Waxaa jira jiil yar oo ama ku dhashay dibadaha ama Soomaali yar yaryad oo hadda soo korta oon taariikhda hore la soconin. Marka anigoo aan ku dheeraanayn, waxaan rabaa inaan sheego Soomaaliya wadamada Afrika ugu horumarsan xagga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ay ahayd. Soomaaliya 60-ka markay xorriyadda qaadatay waxay ku bilaabatay inay doorato hoggaankeeda. Doorashooyin dhaca 60-kii, 64-tii, 69-kii, intaba doorashooyin si nabada lagu kala qaatay xukunka ayaa Soomaaliya ka dhacay. Markii Afrika is inqilaabaysay, Carabaha ay isboobayeen 69-kii, markii askartu ay xukunka boobeen, 21 sana ay joogeen oo dastuurkii waddanka ay laaleen, oo askartaas dhowrka oo Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ay aragtidooda waddanka ku xukumayeen. Aragtida waddanka lagu xukumayo waxay burburisay dowladda. Marka dowladnimada Soomaaliya baabaaday, Soomaaliya meel cidla ay soo istaagtay 91-kii. 10-kaas sano ee fowda iyo t s dowlaga lagu jiray, 2000 ayaa dib loogu laabtay marka in dowladnimada lasoo dhiso. Madaxweyne Cabdiqaasim markii lasoo dooranayay, Nadaara Muqdisho aan isla joognay, Horn Afriga joogay. 2000 laga soo bilaabo 20-kan sano na si nabada xukunka loo kala qaatay. Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariistay, waa la doortay. Kadib Sheekh Shariif waa la doortay, nabaduu ku qaatay. Kadib Xasan Sheekh 2012-ka kumeel gaarkiina halkaas ku dhamaaday, si nabada xukunka loogu wareejiyey. Doorashayaa dhacday 2016, 17-ka, 17-kana doorashada ugu dambeysay oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu doortay dhacday. Marka 20-kaas sana madaxweyne kasta, maalan labada ugu dambeysaan kasoo qabsayna oo haddaba nool oo joogaan, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Sheekh Shariif 2 sanaa la doortay isaga. Labadii sano markay dhammaatay, isaga shaqa u socotay oo magaalada Muqdisho dagaal ka bilaabay, Shabaab uu la dagaalamayay. Isaga waxaa u muuqatay marka fursad inay jirtaa in Shabaab Muqdisho laga bixiyo, waddanka doorasho lagu qabto, dastuur la qoro, dad la keeno Soomaaliya oo 826 qof, 25 qof la keeno oo Soomaaliya dastuurkiisa ansixisay. 135 odayaa la keenay oo xildhibaanada soo xureysay, xildhibaanada 275 ayaa lasoo xulay. Waxaa la doortay marka madaxweynihi. Macnaha halka sano oo Kampala Accord dadka ay dhaleecanayaan waa sanadkii ugu taariikh fiicnaa Soomaaliya oo shaqada la qabtay ay miracle tahay, bini aadam ka sheekay kari jirin. Macnaha 12 bilood in shaqadaas loo qabto. Waxaa barbar socotay muddo kororsiimo laguma tilmaami karo, because muddo kororsiimo marka madaxweynuhu si caadi u shaqaynayo oo howlihiisa madaxweynenimo uu wato ayaa la yidhaha. Laakiin tan waxay aheeday road map bay aheeday, wadaa la jeexay aan xagga looga leexi karin, xagga looga leexi karin. Internationalka ay qayb ka yihiin, UN ka qayb ka yihiin, Midowga Afrika ay qayb ka yihiin, wax ka seexeen stakeholders Soomaaliya oo dhan ay qayb ka yihiin. Halkaasna marka shaqadaas lagu soo qabtay. Marka muddo kordhinta shakigeeda waxaa keenayo 3 sane bar shaqa doorasho maba soconba.
Laakiin Cabdiraxmaan, inkastoo adiga aa wadato oo aad doorashadii hadda dib aad noogu celisay, inkastoo aanan doonayn inaan ku dheeraano tan inaan ka hadalna rabnay, ma waxaa leedahay road map ayaa ku daray halkaas sano maahane iyagu ma rabin? Annagu waxaa xogta ku haynaa laba Shariif inay shireen oo gooni isu arkeen oo muxuu ahaa ay ku heshiiyeen in waqti loogu daro. Arrintaas dadkao dhan way la socdaan, laakiin waa lagu qasbay maa leedahay inuu sii joogo qofka?
Arrintaas aniga dadka looga sheekeynaya kuma jiro. Dadka systemka dowladdaas kamid ahay oo ka shaqeynaya kamid ahaa. Yacni nin kasta oo madaxa inuu kursiga sii joogo wuu jecel yahay, laakiin arrintaas waxay aheeday labadii sano markay dhamaatay meel doorasho lagu qaban karo oo hawl lagu qaban kara ma ahayn. Magaalada Muqdisho aan joognay, yacni Shabaab degmooyinka Wardhiigley iyo Boondheere iyo Hodon iyo ay ku jireen, suurtagal ma ahayn doorasho la qabto. Marka si doorasho loo qabto shaqaana socotay, macnaha shaqo bilaabanaysa ma ahayn. Maanaa dowladdan hadda haddii loogu daro 3 sane bar lasoo dhaafo waxba ma qaban, way iska fadhiis, doorasho waxba kama qaban. Hadda haddii loogu daro maxaa la faa'iidaya?
Waa taa midaan hore inta naga daysid. Hadda barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay mucaaradku waxay ku eedeynayaan dowladdu inay rabto muddo kordhin. Annaguna waxaan haynaa dowladdu ilaa hadda inaysan wax muddo kordhin ah sheegin.
Waayahay, jawaabteedu way fududahay.
Haye.
Dowladdu inay doorasho qabato waxay uga baahan tahay process dheer in loo maro oo loogu talagalay shaqada mandate-ka ay haysteen 4 sano.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa doorasho qof iyo cod ah inay qabtaan 2020-ka, 2021-ka. Processkii waxaa ugu horreeyay amniga magaalada Muqdisho, dhagax iyo ganjalo waddooyinka go-an, meel doorasho lagu qaban karo oo qofku naftiisa uu ku aamini kara ma ahno. Waxayna ahaaday maalintii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka la wareegayay, madaxtooyada albaabkeeda mooto bajaajka iyo caasiga looga deganaya laga raacay. Wadan nabadoo doorasho lagu qaban karo oo lagu qabtay oo isaga lagu doortay uu joogo. Maanta amni ma jiro. Labo, maamul goboleedyada waddanka dhisan oo dhan iyo dowladdii markaas joogtay waxay heshiis ku ahaayeen doorashada iyo qaabkay u dhacayso iyo xilligay dhacayso, heshiisay ku ahaayeen. Macnaheedu xitaa xiriir fiicana ka dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda. Maanta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qayb weyn oo kamid a waa kala maqan yihiin. Stakeholders waxaa kamid ah xisbiyada mucaaradka. Ilaa markay doorasho soo gaarto, madaxweyne isagoo doorashada male, dowladdiisu ma doorashada Soomaaliya ka dhexaysaa. Cid kastoo kursigaas damacsan iyo cid kastoo maamul haysta, ama ha ahaato dowladda dhexe ama maamul goboleedyada, intaba maanta heshiisna maahan, mana wada hadlaan, xiriirna male.
Waa tahay.
See doorasho macnaha shakiga waxaa keenayo wax shaqa ma socoto.
Waa tahay, macnaha waxaan u fahmay dowladdu hadal afka ah ma sheegin, laakiin dhaqankeeda u eg inay rabto inay ku darsato. Saasa faham.
100%.
Haye.
Waa sidaas.
Sheekh Mustafa, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nadaara, waa mahadsantaadi Cabdiraxmaan iyo dhammaan daawadayaasha. Horta waxaan rabnaa inaan isla fahmno Cabdiraxmaan waxyaabo badan oo dowladda uu u markhaati furay, isagaa u markhaati furay. Anoo rabin inaan kusii dheeraado, bis waxaan rabaa inaan dadka laba qodob xasuusiyo. Qodob koowaad waxay tahay, horta meel madaxweynaha uu ku dhahay ama ra-iisul wasaaraha uu ku dhahay waqtigaan ku darsanaynaa ma jirto, ku darsashada marka loo imaado. Bal taas cagsigeedaaba jirtaba, madaxweynaha si public ah miidiyaha oo arkaya oo maqal iyo muuqaal ay tahay iyo qaar badan oo ka mid ah labada maaragtay aqal baarlamanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, qaar ka mid ah iyo madax badan oo dal ka mid ah iyagoo fadhiyo hortooda, madaxweynaha wuxuu ku sheegay in doorasho la aadayo, dalka uu doorasho aadayo, wax waqti kororsi uusan jirin, sharcigana uusan.
Uuna sharcigana saxiix. Haye.
Macnaha waxaa la rabaa wixii moogtaa dhanniga waa gooni.
Haye.
Marka mucaaradka meeshay ka baqayaan ee la cararayaan ayagaa laga rabaa inay sheegaan. Bal waxaaba laga sugayey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaysan hadlinba ayaga inay hadlaan oo ay dhahaan maadaama dalka cudurro adduunyadoo dhan ay ka jiraan, annagana qaab tiknolojiya aan loo codayn karin, horumarkaasi dhaqaalahaas aan lahaysan, war waqti maan ku darnaa inay dowladda kala hadlaan, inay ayaga la imaadaan. Haddii mucaaradnimadu ay tahay dal iyo dad in la badbaadiyo, haddaysan ahayn masiir qofeed in lagu gaaro shakhsi inuu ku danaysto haddaysan ahayn. Waxaan kaloo rabaa tii Cabdiraxmaan inaan ku daro, dadkan aan xasuusino. Wuxuu dhahay in dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekh labadaba si nidaam ah oo nabadgelya ayay doorashada ku dhacday, nidaam nabadeedana lagu doortay. Waxaan rabaa horta isagana inuu iloobe ma ahayn Cabdiraxmaan, waxay ahayd inuu ku daro in Farmaajo, madaxweyne Farmaajo isaga laftirkiisa lagu doortay si nabad ah, uusan qasab iyo military ku imaan, doorasho nabadu ku imaaday. Ilaa haddana wax fowda ah oo waddan ka dhacay dhanka doorashada marka laga hadlaa ma jirto. Taas xilligeeda hala gaaro in ummadana waxaas loo saadaaliyo oo qalqal iyo cabsi la geliy malaha. Waxaan rabaa inaan ku darso iyadana, waxaa xaqiiqaaf inuu Xasan Sheekh ku darsaday, waxaa xaqiiqaa inuu ku darsaday Sheekh Shariif. Qof diidi kara malaha, ayagana ma diidi karaan, dadka mucaaradkana ma diidi karaan. Bal Kampala Accord.
Laakiin waa maqlaysay wuxuu noo sheegay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi road map ayaa la keenay oo caalamku ay yidhaahdeen hal sano ha lagu daro. Macnaheedu iyagu markaas waxay diyaar u ahaayeen inay doorashadii galaan. Adi ma aragtaa macnaha inay iyagu iska sii joogaan, adduunyada ku qasabtay oo hal sano ah inay road mapkaas ku shaqeeyaan?
Ninka la dhahaa horta waxaa ceeb ah in siyaasadii dalka loo adduunyada nagu qasabtay. Adduunyada waa la iskaashi wuu jiraa internationally, laakiin macquul haddii uu leeyahay Cabdiraxmaan dowladda waa inay iyadana baxdana Istanbul Accord hala imaado hadduu dhahayo waa gooni, laakiin ma rabna Istanbul Accord iyo Addis Ababa Accord inay dowladdan la imaado. Waxa lala imaanaya waa inay ahaataa wax ka yimid shacabka, dan dalka lagu badbaadina haddii wax lagu darsanayo. Ilaa haddana madaxweynahana ma sheegin, ra'iisul wasaarahana ma sheegin.
Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi habdhaqanka socda ayaa u muuqanaya inay rabto dowladdan inay wakti ku darsato, laakiin afkooda lagama hayo weli sida aad sheegtay, isagaba uu kugu raacsan yahay, laakiin habdhaqanka ayuu leeyahay oo mucaaradku walwalka ay qabaan waxay tahay dowladdu say u dhaqmayso. Adi ma aragtaa in arrintaas
Waxaa la sheegay ani ilaa hadda waa fahmi la'ahay, laanna waxaan rabnaa inaan isla fahmnadara madaxweynaha wixii ugu weynaa ee uu qaban lahaa waxay ahayd inuu saxiixo dalka inay doorasho aado. Ma samaynaysa, ma samayn inta walaalkay iga duwan.
waa sameeyey sharciga doorashadu waa saxiix.
Maxaa ka badan oo laga rabay madaxweynaha?
Baarlamaanka madaxweynaha ma dooran ee madaxweynaha isagaa la doortay. Madaxweynaha wuxuu ogolaaday, fasaxna siiyey, saxiixayna in dalka doorasho la aado. Cuduraa yimid, dhibaata adduunyada ka jirto, dunidii dhanaa kala xirantay, baarlamaankina waa maqnaa. Guddigii maarata doorashada baarlamaanka oo maqan may imanayaan? Ma meel cidlay imaadaan? Ma kuraastay la hadlaan? Waa maya. Markii lasoo noqday, markii fursaddii ugu horreysay la helayna.
Arrinta guddiga waa u imaanaynaa. Mustafa, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, hadaaye hadalladii aa ka dhawaajisay waxaa ka mid ahaa marka la eego amniga iyo sida waddanka uu yahay iyo maamul goboleedyada, waxay u muuqataa dowladdu inay rabto inay wakti ku darsato. Macnaha meel kastoo xiran inaan doorasho la qaban karin. Waanu la soconnaa waagii Xasan Sheikh uu joogay baarlamaankaa la weeraray, waa tii wasiirkii amniga Cabdikariin uu isku casilay, madaxtooyada dhexdeeda inta lasoo galay agaasimihii agaasime madaxtooye lagu dilay, Nuur Shirbo lagu dilay, dad badan lagu dilay, kadibna doorasha way dhacday. Marka maxaa ku jaban hadda? Weliba waxaasoo kale wax lamida maysan dhicin dhinaca amniga marka laga hadlayo. Marka doorasho maxaan loo qaban karin ayuu yahay shakigaaga?
Haddee waxaa loo baahan inaan waaqica siday taa uga hadalno. Magaalada Muqdisho amnigii ka jiray 2014-kii, 15-kii, 16-kii iyo siday maanta tahay wax laisba bardhigi kara maaha. Magaalada qaraxya dagaal waa ka dhacay, lakiin magaalada dhan way furneed, dadku inta socdoo nolosha qabsan kare. Waxba hadda midda kale amniga keliya maaha, amniga waxaa ka muhiimsan siyaasadda in laga heshiiyo, ilaan doorashadu waa arrin siyaasadeed. Arrinta siyaasadeed marka laga heshiiyo amniga markaasaa la sugi karaa, markaasaa doorasho la qaban karaa, markaasaa wax walba laga wada hadli karaa. Laakiin xiriir ma jiro. Fiir, Puntland iyo dowladda xiriir male, Jubbaland iyo dowladda xiriir male, maamul goboleedyada kale iyo dowladda xiriir ha lahdaan, laakiin aragti isu imaad ay ka doodaan oo ay ka shaqeeyaan dhal ma jirto. Doorashada yaa qabanaya sila qabanaya doorashada? Midda kale, madaxweynaha hadduu warqad saxeexo, warqaddu hal macnay leedahay oo waddanka inuu sharci doorasho oo yeesho macnaha ay leedahay, laakiin shaqadii dhan aawo? Shaqa waxbaba lama qabanba 3 sano iyo bar. Ma waxaa la credit kale oo doorashada laga sheegayo warqadaha la saxeexaan joognaa. Wax kale amni wax lagama qaban, siyaasad wax lagama qaban, xiriir kale wax lagama qaban, sharcigii dastuurka waddanka in la dhamaystira eed waxba lagama qaban.
Taas waa aragtidaada. Dad kale waxaa laga yaabaa inay iyaguna in wax la qabtay aaminsan. Su-aalaan ku weydiinaa, doorashada walwalka ay qabaan mucaaradka in waktigeeda la qabto, waad og tahay maalin dhoweyd shir weynaa loo ballansanaa xisbiyadii uu hogaaminayay ee sida ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed inay hoggaan samaystaan oo ay heshiiyaan oo nidaam ku heshiiyaan oo shirweyne qabsadaan ahayd. Shirweynihii wuu qabsoomi waayey cudurrada jira iyo dhibaatooyinka jira aawadood. Marka haddii mucaaradkii iyagii wixii ay qabsan lahaayeen aysanba suurto gelin, dowladdu inay doorasho qabato maxaa marka keenaya? Soo cudurkii ma jiro oo dhibaatadii soo ma jirto?
Fiiri.
Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin shirkaas dadkii shirka qabsan lahay inay soo safraan, safaradii xirmay, laakiin gudaha waddanka waa laga shaqeeyaa, dowladda way shaqeysaa, xisbiyada mucaaradka way shaqeeyaan, shirarka hadda way qabsadaan.
Haye, ii sheeg. Haye.
Shirka oo madasha xisbiyada qaran khamiis kasta waa la qabtaa, waana fiirsanaa.
Shirkii weynaa maxaa loo qaban waayo?
Shirka waxaa loo qaban waaya haddii diyaaradihii ay xayrmeen.
Laakiin ma sheegin diyaarado ma dhihin, waxay dhaheen cudurrada iyo dhibaatooyinka jira dheh.
Maya. Anaa ku dhahaayo, anaa ku dhahaayo oo adiga markhaati ka taha, ma diyaarada inta duusha Muqdisho ka degi karto oo safar adduunka dadka soo qaadi karto?
Haye. Diyaarad weli lama furin.
Haddaan la furin, dadka gudaha joogaa shaqaynaya.
Haye. Haye.
Soomaalida gudaha joogtaa, Soomaalida dibadda ma jirto.
Haye.
Dadka dowladda Soomaaliya ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, xildhibaano kooram ka badan ayaa joogaan oo baarlamaanka hadda inuu furma la rabaa. Dadka shaqada qabanaya. Midda kale, safarada gudaha waa la galaa, waa la socdaa, diyaaradaha way qaadaan, mataqaanaa arrimaha baniaadamada way qaadaan, ama mehe safarka muhiim loo arko. Labada guddoomiye baarlamaanka waxay kasoo duuleen Turkiya. Marka haddii loo arko muhiim waa la isu imaan karaa. Waxa laga hadlaayo waxay tahay dowladdan ma ka shaqeey weysa horta doorasho in la qabto? Warqadda la saxeexa waxaan ahayn oo kale meesha laguma haayo. Tan kale, hadda way bilaabatay 27-ka ayay ahayd, mataqaanaa arrin sharciga oo baarlamaanka u ansixiyay. Sharciga oo guddiga doorashooyinka uu ku dhisan yahay wuxuu sheegaa 6 bil ka hor baarlamaanka inay guddiga hortagaan. Markay hortagi lahaayeen, guddoonka iyo madaxweynaha oo shirarka maalmahan u socdeen waxay soo saareen arrinta dhacday oo ah in hal bil dib loo dhigo markay baarlamaanka hortagaayeen, furitaanka baarlamaankana bishii soo soco mataqaan loo raro. Waxay kamid Aaday u qaldan tahay.
Taas ma kula qaldanta adiga? Ee diyaaradihii weli lama furin, xildhibaanadii waa kala maqan yihiin.
Gudahay joogaan, gudahay joogaan.
Haddaa waxaa lahayd haddaa waxaa lahayd shirkii mucaaradka ay qabsan lahaayeen.
No, maya. Maya, maya, maya. Maya. Fiiri.
Nadaar, waxaa Cabdiraxmaan inaa xasuusiyo xisbiga mucaaradka, xisbiga mucaaradka.
Maya, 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 ha soo dhexgelin, ha isoo dhexgelin, ha isoo dhexgelin, ha isoo dhexgelin.
May, waa kula leeyahay, doodda kula leeyahay.
Maya. Markaan dhamaystaa galo.
Haye.
Markaan dhamaystaa galo.
Haye.
Arrintan oo ku saabsan inay xisbiyada shir waayeen, dadka xisbiyadan xisbiyo isbahaysi ay ahaayeen.
Adduunkay kala jireen, laakiin dowladda Soomaaliya gudahay joogtaa wayna shirigtaa.
Ma joogaan baarlamaanadu, way maqan yihiin.
Maya, hadda lama sugu hayo.
Qaar anaa og waxay joogaan Baydhabo, qaar Garow way joogaan, qaar xataa localkiya xiran.
Sug, sug,
See ku imaanayaan?
hadda sug, ma waxa sug adaa ku weydiiya, ma waxaa la dhahay,
Maya, Cabdiraxmaan ma wuxuu ku faraxsan yahay
Haye
maya, aan
lama arag.
haye,
dhamaysto, ma waxaa la dhahay xildhibaanadii aan kala maqnayn baarlamaanka furmi kara ilaa ay kasoo xaadaan laysimaad maa layidhi mase maalin la qabtay?
maanta waa la furaa haddeer, diyaaradihii waa la furaa, wixii waa la furaa.
Maya, horta maxaa isbedelaya?
Guddoomiye baarlamaankaa maqnaa, guddoomiye aqalka saraa maqnaa, waa ogtahay Turkigay jireen.
Maxaa isbedelaya? Wuu jooga, way joogeen, way yimideen, waa joogeen.
Haye haye, Mustafa, waa kuu soo noqoneen.
Walaalkay wuu mahadsan yahay.
Haye
Horta in la kala aragti duwanaado waa wax fiican, waa wax dal iyo dad iyo ummadoo dhanna runtii wax u taraya, laakiin waa inay noqotaa wixii wax ka soo baxaya oo sax ah oo xaqiiq ku dhisan.
haye,
Runta inaan iska dhitirna maahan annagoo rabna keliya shakhsiyaad aan siyaasad ahaan ku qanacsanayn inay meesha ka baxaan, dad aan ku qanacsannahay se u imaadaan. Cabdiraxmaan ma ahan in runta uu dafiro, waayo waxaa xaqiiqo ah aan aragnay media dhan laga arkay, qof kastoo Soomaaliya u baahan hadda isaga uu baaran karo xisbiyada mucaaradka inay ku shireen online ahaan, ay awoodi waayeen inay isku imaadaan. Sax miya mise waa khalad walaalkay? May awoodin inay isku imaadaan, way isku
Anaaba kuu sheegaba maxaa
isug, haye haye.
imaan waayeen, soo ma? Marka see ku talinaysaa in ay gobollada laga imaado, iyadoo hadda ogto gobollo ka mid a dalka maalmihii u dambeeyay laga soo sheegay in cudurka coronavirus uu gaaray? See ugu talinaya in hal meel iskugu imaado kumanaan kun oo Soomaali ah? Because waxaa laga hadlaya doorasho haddii la aadaa, waxa doorasho aadaa ma ahan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xitaa golaha baarlamaanka aadaa. Waa in la doorta dad gaaray 300 oo qof in la doorto. Waa 300 oo qof in la doorto hadda ma sahlan tahay mise waxay tahay in laga shaqeeyo sida u dhici? Anigu waxaan isleeyahay mucaaradku waxay ahayd in dowladda ay kala shaqeeyaan.
Adiga Mustafa, hadalkaaga waxaan ka dhadhaminaa dowladdu inay ku darsataa ila fiicanaan ka dhadhaminaa.
Maya, ani ma dowladda maya
Made waxaa leedahay 3000 oo qof see la isugu keenaa, see waxa isugu keenaa? Waxaan waa sharci, shalay waa la doortay dowladda. Mucaaradku waxa ay taagan yihiin mowqifay taagan yihiin, waxay leeyihiin waktigiisii waa dhammaaday, waa inuu iska baxaa. Xitaa haddii ay dhici weyso in doorasho waddanka la gaarsiiyo, waa inay iscasilaan. Ayaga warkooda waa cad yahay.
Okay,
Adi marka maxaa ku difaacay warkaas?
horta Cabdiraxmaan waxaan rabnaa inaan kala saaran aniga asaga mise dowladda go'aankeeda.
Haye haye,
Dowladda go'aankeeda wuu cadyahay. Dowladda go'aankeeda waxa waa doorashaa la aadaa, madaxweynaha wuu saxiixa, warkaas wuu cadyahay, wax shaki ku jira maaha. Laakiin ani shaksi ahay, qof Soomaaliyeed ahay, dowlad mihi, madaxweyne mihi, xildhibaanna maaha mihi, asagana saasoo kale rajeynaya, musharax madaxweynena ma ahan.
adi maxay kula tahay?
Laakiin ani aragtideyda shaksiyan, ani aragtideyda waa kuusoo wadaa ani.
Maxay kula tahay marxaladda hadda lagu jiro? Maxay kula tahay dowladda in wax loogu daro si doorashadii waddanka loo gaarsiiyo? Miyay kula habboon tahay maadaama cudurro jiraan, dhibaatooyin kala jiraan, oo murankii weli aan la dhammayn maamul goboleedyadii iyo dowladda u dhexey?
Okay, waa su-aal fiican,
Sidee u aragtaa adiga?
waa wax fiican.
Haye
Horta muran weyn oo maanta baa u dhexeeya, wixii in la bumbuuniya ma ahan, ma ogtahay?
haye,
Waxaan dowlad dhexa ka jirta, dowlad dhex fiiri, isbedela wadanka ka dhacay. Isbedelkaasoo dhaca waxay ahayd wadamo shisheeye oo marka hore maamul goboleedyada ay u ordi jireen, wixii oo dhan aa soo xirmay.
haye,
Marka isbedelkaas intay la qabsanayaan maamul goboleedyada iyo wax oo dhanba waqti ay qaadanaysa. Xoogaa isbedelkaasaa jira maane, ma jiro wax isfaham darre iyo dhibaato iyo dagaal dal ka jiro iyo dhibaato dagaal oo maamul iyo wax isdagaala meesha ma jiraan.
Adi su-aasha ka jawaab. Ma kula tahay waktigan inuu in maarkino in loogu daro dowladdu ay ma kula habboon tahay?
Su-aasheedaan kaaga jawaab marka, adaa meel kale la aaday. Firi, haddii walaalkay dhahay maabaa la diyaarinaya marka Sheekh Shariif loogu daraayay oo qorshaa la diyaarinaya hadduu dhahay, haddii Xasan Sheekh loogu daray waxbaa qabi iyo ahaa u dhahay, maxaa diidaa waddanka oo cudur ku jiro inaan u ogolaano Farmaajo in loogu
Haye
anaa ka jawaaba.
daro Khayro oo aan ognahay waxay qabteen?
Waxaa diida anaa kuu sheegaa, waxaa diida anaa kuu sheegaa
haye, waxay ikaaday.
Horta wixii inaan runta sheegnaa fiican.
Daawadayaal, daawadayaasha naga sida tooska noogala socda baraha bulshada iyo guud ahaan TV-ga meel kastoo aad joogtaan, waxaad noo soo duubi kartaan inta aanu dooda ku jirno codad video ah oo aad aragtidiina kusoo koobaysaan daqiiqad ilaa iyo 2. Inta aan ku jirno barnaamijka ayaanu soo gudbin doonaa. Marka waa idiin soo noqon doonaa idinkoo isdiyaariyey oo codadkii noo soo diray. Kuwa ugu horeeya ayaan markaasi gelin doonaa, laakiin hadda Cabdiraxmaan ayaan aan u wareejina. Cabdiraxmaan si toosa u sheegay, wuxuu yidhi way habboon tahay dowladda in waqti loogu daro marxalado taagan aawadeed,
in lagu daro. Waa ku faraxsanaa nin oo international law bartay inuu asiga sharciga in la jabiyo uu ku taliyo.
laakiin sharci jabin miyaa ayada taa?
Anaa ay tahay, anaa kuu sheegaa waxay tahay.
Haye, maxay ku tahay? Haye haye,
Madaxweynaha Soomaaliya 4 sano waaye xilliga muddo xilliedkiisa ah. Soomaaliyana problemkeedoo dhanba xukun laysku dhajiyo, xoog lagu qabsado ka yimiday. 4 sano madaxweynehay ka dhammaato, haddii uu sii joogaa wuxuu ku joogi karaa hal arrin: madaxweynimadiis inay halkaas ku dhamaatay inuu ogolaado, roadmap inta loo dhigo, la yidhahdo 6 bil, 3 bil, 9 bil, wix munaasib inta la yidhahdo intaasoo shaqaad qabanaysaa, doorashadana qabee. Madaxweynimo ay cid uu sheegi kara iyona aysan jirno, uu dadka kale ula sameeyaa, keliya uu noqdo ninka doorashadan maamulayay. Laakiin 4 sano ka badan madaxweyne sharciga oo Soomaaliya ka jira ma jiraayo. Saas darteed si wadanka loo badbaadiyo oo khatar looga badbaadiyo, khatarta oo walaalkii Mustafa ka digayo oo hadda Khatar corona Soomaaliya hadda intaan hadda ciidi waa ujeednay suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo Madiine iyo maxaa la yidhahdaa xeebta Liido, waxa ka jiray kama jirta meel mataqaana oo space laysi siiyo oo dad oo distance laysi siiyo meesha kama jiro.
Haye.
Saasaa laisugu daran yahay macal hay-adaha dowladda iyo wax dhan waa isku dhex qasan yihiin. Markay doorashada timaado aa coronavirus soo xasuustaan meesha kuma jirto. Tan kale, Xasan Sheekhna kuma darsan. Anaa hadda inta ka caddayahay Soomaalida fiirsaysana uu sheegaya.
Xasan Sheekh September la doortay, waxay ahayd September inuu xilka wareejiyo.
Okay,
February oo wareejiyey, meeqaa lagu daray? Adiga sheeg hadeer.
anaa sheegayo inta Sooma iga dhigay saytaa u sheega, saytaa u sheega, saytaa u sheega.
Haye. Marka waxba ha inkirin, waxbaa lagu daray, qaabka loogu daray sheeg, laakiin ha dhihin waxba laguma darin, ha dhihin.
Maya, ku daris macnaheeda hadda waxaa laga hadlaya in inta laysu yimaado la yidhahdo madaxweynaha waqti loo hadda sug ma keenno soo maaha.
Haye. Ilaa hadda de ayaga ma ka hayno, ma ka hayno. Ha, hal dhinaca haynaa mucaaradkii ole inay ku darsadaan ay rabaan yaysan ku darsanin, weli waxba ma hayno.
Way bilaabeen arrinta in guddiga doorashada oo baarlamaanka hortaga dib u dhigeeda iyo baarlamaanka xilliga oo lagu furmayo dib u dhigeeda ah waxay bilow ka tahay ku darsiga ee bilow ka tahay, because waqti marka horeba gabaabsi ahay oo yaraay, marka saas loo sii baabi'iyo waxaa soo socoto in la yidhaahdo
Haye, maxay ku bilaabeen? Haye.
Laakiin adi ilaa hadda Cabdiraxmaan waxaa ka hadlaysa waa baqdin aa qabto, baqdin mucaaradku ay qabaan waay.
suurtagal may aan dhamayst wax yar dhamayst meesha. Fiiri, fiiri,
Fiiri, madaxweynaha warkiisa inaan
Ha.
fiiri, maya Sheekh Mustafa waxa sug nadaara kama bixin.
qaadano waay. Baarlamaanka laftirkooda way sheegeen waqtiga ay imaan,
Aan bointigana gaaraan rabaa, bointiga si aan u gaaro sheekha ha
Haye.
laakiin waqtiga inta badan adaa qaata Cabdiraxmaan.
isugo.
Ilaa haddan hal shay kusoo celcelinayo, laguma darsan karayo.
Maya, ana hal markuma soo dhex intaan leys
Haddii lagu darsado dhibaataa dhacaysa, maantana ku celinaya waxaasna maalin walba waxa media ka maqalno macno ma samaynayso.
Laakiin aniga ayaga ma ka hayno weli. Haye.
sug. Waa ku faraxsanaa in mataqaana maanta nabad nool la doodayo, horta wax fiican waaye.
Ma ani nabadii nool qof Soomaaliyeed ahay,
Maya,
Ninkaan nin
qof
maya,
nabadii nolola ma.
Soomaaliyeed ahay
Haye.
maya,
Haye.
oo aaminsan.
ninka maanta Soomaaliya dhahayo madaxweyne iyo dad doorashadii waqti markay ka dhamaataa loogu daro waa nin Soomaaliya god ku aruurinaya, waana arrin halis ah oo aan waa ogahay.
Laakiin waa fikradiisa, ilaa hadda dowladdii kama hayno.
Okay,
Fiiri,
Mucaaradka waxay si toosa u weerareen
nadaara mar isii
ma igu hadluhaya
guddoonka baarlamaanka, ay dhaheen waxay ka shaqeynayaan in dib loo dhigo. Guddoomiyaha baarlamaankana waraysi uu bixiyey waa ogtahay, wuxuu sheegay doorashada waktigeeda inay dhacayso.
doorashada waqtigeeda ilaa ay ka dhacdo. Fiiri, fiiri,
Kan aqalka sare iyo kan aqalka hoose labadaba way hadleen.
fiiri, doorashada ilaa waqtigeeda ay ka dhacdo ka sugaysa hadal lama dhegaysanayo.
Haye.
Anaga ficilaan rabnaa. Doorasha waa naqaanaa qarashka ku baxaayo, waqtiga ku baxaayo, shaqada ku baxaayo, yacni heedhaga iyo madax xanuunka ay leedahay waa ognahay. Niman iska fadhiya madaxweynaha khudbooyinkiisa oo jeediya waxaa ka mid a oo miidiyaha si fiican ugu jirta oon hubo inaad aragteen 4 sano kasta in la isbedelo waddanka inay dhib ku hayso oo ay lama horaan tahay continuation in la helo oo waa arag yaa ku fiiri, yaa ku aaminaya 4 sano kasta in la isbedela macnaheeda macnaha
nadaara hadalka aan qaybsano. Hadal Cabdiraxmaan keligiisa hadalka qaatay, hadal maba helinba ilaa haddan hal erey soo celcelinaya.
Haye.
madaxweyne meeshaan doorasho inuu qabto ma rabo, laakiin doorasho
Madaxweynaha fiiri walaalkay, waxaa nasiib darro ah madaxweynaha markuu dhahay maarata hadalka ah in hal dowlad ay joogto, waxaa laga hadlayay inuu hadalka misquotation ku sameeyo maaha, inuu meel qaldan ka soo qaato maaha. Waxaa laga hadlaya arrinta badda ay ahayd. Marba inaan mawduucaas galno, arrinta badda dib u dhigeeda iyo saameynta ay yeelan karto iyo guud ahaan dalka waxa marka waxa inaan isku qasna maaha, moogtahay.
bad ma ahayn, bad ma ahayn, bad ma ahayn, no, ma ahayn. Habeenkii Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyada oo joogay aheeday bad lagama bad maraysi ma ahayn, waraysi ma ahayn, khudbo jeedaya
Aan dhamaysano waraysi guud ay waraysi guud ahayd, mawduucyo kale doorashada kama hadlaynin, arrimo kala duwan meel kale isla aadno.
Hadda yaanu meel kale gelin. Adiga sababta uu ninkan kugu haysto uu leeyahay nin wax bartay oo maanta fikraddaas in xukunkii shalay nabad aad ku qaadatay, wakti kooban laguu qabtay, inaad haweysato, inaad ku darsato adoon dadkii kale la tashan, adoon xisbiyadii wargelin, adigoon muxuu ahaa baarlamaankii la hadlin, in ay ku fakarayaan marka.
Firi, nolosha mar walba horumar haddaa maqasho waxaa saldhig waa labo, waa cadaalad iyo run. Cabdiraxmaan maahan asaga inaan runta ka tagno. Waxaa ii weydiisaa hal su'aal walaalkay, wuu ii ogolaan waaya hadaa inuu ka jawaabo. Hadduu ka jawaabo hadda soo tagaa soo fadhiyaan waraysaa aan weydiinaa su'aashaas. Waxaa ii weydiisaa 6 bilood uu ku darsaday Shariif, Sheekh Shariif,
Xasan Sheekh,
kuma darsan.
Sheekh Shariif Kampala Accord uu ku darsaday, hal sano ku darsaday, halkaasna baarlamaan waa la horgeeyey
Sheekh Shariif hal sano, hal sano waa. Haye.
Anaa kaaga jawaabayo.
Si sharciya ma uu ku darsaday halkaas sano?
Maya, maba ahaynba baarlamaanba Soomaaliyaba dowlad kama jirin, waxaa ka jiray dowlad ku meel gaar.
Maya, dowladdu dowlad ku meel gaaraa jirtay.
Maya, maya, waxaas dowlad lama dhaho.
Firi walaal, maya, dowlad lama dhahaa.
Oo baarlamaan ma jirin miya?
Marka madaxweyne ma noqon soo Sheekh Shariif.
Dhegeyso, baarlamaanku meel gaar u ahay, baarlamaanku meel gaar u ahay, baarlamaanku meel
Shariif madaxweyne ma soo noqon marka.
Yaa doorta isaga?
Sheekh Shariif madaxweyne ma soo noqon marka.
baarlamaanka
Hadalkaaga dib Shariif madaxweyne ma
Baarlamaanka hadduu wax doortay
hadda waxa
noqon.
baarlamaan jira waay de, waa
fiiri,
Sheekh Shariif madaxweyne ma soo noqon.
kumeel gaar dowladda.
Hadalkaaga dii la raaco.
annaga waxaan rabnaa inaanan waaqic ka bixin.
Haye.
Waaqic wuxuu sheegaa Soomaaliya dowladnimada markay burburtay oo dib loo soo nooleeyay 2000 laga bilaabo, marna TNG ahayd, marna TFG ahayd, oo labada ku meel gaara. United Nationka Soomaaliya gacanta ku hayay oo sida laga yeelayo lagala tashanayo oo qarashka gelinayo oo ciidamada Midowga Afrika iyo wax kastoo jooga qarashkooda bixinayo oo Soomaaliya tala ku lahay. Kampala Accord mahiga qaybo ku saxiixa. Sababtu maxay tahay? United Nationka wakiil ka ahay. Waxa la qabayna ma ahayn in madaxweyne wax loo kordhiyay, waxay ahayd war Soomaaliya fiiri
Oo hadda Soomaaliya
Su-aasha kama jawaabin.
iga dhegeyso.
hadda international community-ga sugtu celinta su-aalan ku weydiiya, international community-ga hadda wax kuma laha miyaa dowladdan saameyna
Baarlamaan ma u ansixiyey inuu ku darsado sanadkaas?
Inta hor int waa ku leeyahay because security hadda Security Councilka soo go'aamiyo
doorashada iyo waxaas? Haye.
Marka shalay maanta maxaa isbedelay?
AMISOM intay joogayso waxay ku kala duwan yihiin dowladda tan kumeel gaarku way ka baxday oo dhinacaas way ka awood badan tahay dowladda xilligaas jirtay.
Haye.
Macnaha dowladdii oo TFG da ama TNG da ma awoodin inay wakiilka UN Soomaaliya ka tagay dhahdo, laakiin hadda way dheheen. Sababtay dheheen oo loo aqbalay macnaheedu waxay ahayd in Soomaaliya yani in xushmad weyn in dowladda nafteeda in dowladnimada Soomaaliya dhiso hayaa in la siiyay ahaaday. Laakiin kumeel gaarka xilligaas waxa jiray waa wada ognahay, talo weyn oo weyn oo tan hadda jirta ka weyn ay ku lahaayeen macnaha international community-ga.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Mustafa, waa mahadsan tahay. Waxaa noo soo diray video clips ah dad Soomaaliyeed oo barnaamijka si toosa ula socda. Marka ugu horeysa waxaan siinayaa qeybta ugu horeysa ilaa afar qof in bal qolada farsamada ay inoo soo gudbiyaan aragtidooda. Barnaamijka halkiisa ayaan kasii wadi doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Muuse Sabriye oo ku sugan magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Haddaan fikirkayga ka dhiibto in waqti loogu daro dowladda federaalka iyo in kale, waxaan qabaa inaanan waqti loogu darin oo doorashada ay xilligeedii ay ku dhacdo. Sababtaan u leeyahana waxa ay tahay, waxaan haatan maraynaa xilli fiican oo gudaha dalka ay doorashada ay ka dhacayso. Marka waxaan qabaa in aan qalalaaso dalka la gelin oo doorashada sidii loogu talagalay ay ku dhacdo, xilkana ciddii ku guulaysata loogu wareejiyo sidii madaxweyneyaashii horeba ay xilka u wareejiyeen. Wabilahi towfiiq.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Hilaal Muuse Warsame, ku nool magaalada London. Fikradda aan ka qabo dowladda xaggeeda in wax loogu daro, aniga waxba kama qabno, diyaar baan u nahay muddo kororsiga. Fikradeyda marka dowladihii ka horreeyay waa loogu daray, marka waxaan rabnaa in wax loogu daro si ay hawsha socota inay si fiican wax uga qabtaan. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Nuur Qalimow. Waxaan ka mid ahay communitiga Soomaaliyeed ee degan magaalada London, waddanka UK. Fekerka ah wax ma loogu daraa wakti mise may dowladda ama madaxweynaha, ma qabo in loogu daro, waayo 3dii sano iyo dhowrka bilood ay joogeenba wax u qabsoomay oo la taaban karo ma jiro. Maalintii kursigan ay maaragtay dowladda Farmaajo ay kusoo fadhiisatayna ama isagaba loo doortay madaxweynaha dalka, maalintaa ilaa hadda waxaa laga sugayey inuu diyaariyo barnaamijka ugu weyn ee laga sugayey wuxuu ahaa inuu diyaariyo doorasho one man one vote ah. Taana way u suurtageli weyday, kama howlgelin waktigii loo baahnaa, iyadoo mar hore loo sheegay, kor iyo hoosba loogu sheegay, si walbaba, si diblomaasiyada, si idaacada, si yacni qoraala. Marka taana kama una tabaabushaysan, laakiin waxaad moodaa inuu yahay nin ku talagalay inuu maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ka raja dhigeen hamigii ama maaragtay wixii ay qabeen oo ahaa baahidii ahayd, yani waxbuu ka qaban doonaa dhibaatooyinkan xarbul ahliga ama dagaalkan sokeeye. Waxaa la islahaa nin wax ka qaban doona oo ummadda maaragtay wal u keeni doona nololtan ka bedelna ayaa la islahaa, laakiin inuu ku feelgaroobay oo hawshaasi uu qaban kari waayey dadku waa u caddaatay markay 3 sano iyo xoogaa ay kursiga u daayeen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacayga waa Xasan Xaaji Ibraahim, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Waad mahadsan tahay su-aashaada ahayd in doorashada xilligan wax lagu daro iyo inaan wax lagu darin. Ra'yigeyga waxa weeyaan inaan waxba lagu darin dowladda. Mandatekeedu waa 4 sano, 3 sano iyo dhowr bil baa u dhammaaday haddeertaan. Sidaad la socotid, laga soo bilaabo 2000 waqtigii Cabdiqaasim Salaad Xasan la doortay ilaa iyo hadda oo madaxweyne Farmaajo la doortay, dhaqan dimuqraadiyadeed oo hirgalay baa jira oo ah inay ummaddu filato xilli walba oo kala guura inay doorasho dhacdo. Sabab marka hadda annaga aan dadka shacabka ah ama aan xilkayn ama siyaasiyiinta hadda loogu micnihii looga doodo munaaqasho inay doorasho dhici karto inay dib u dhacdo maaha. Waa in la fishaa inay doorasho dhacdo, sababtoo ah waa waajib dastuuri ah. Hab loogu darsado ama lagu kororsado meesha ma taalo. Hay-adaha dastuuriga ah ee meesha jooga labada aqal waxaan ka rabnaa marka inay sharcigii doorashada daraad la ansixiyey Wixii ka dhinaa in la dhammaystiro, guddiga doorashada gacanta laga saaro. Haddii marka xukuumadda iyo guddiga doorashada ay u arkaan sharciga doorashada waxa ku qoran oo hal qof qof iyo codkii inaanay suurageli karin, inay markaasi ay maamul goboleedyada la fariistaan oo ay shacabka awoodda kusoo celiyaan gacantooda oo ay doorasho kale ay dhacdo sidii loo dooran lahaa mudanayaashii kale ee matali lahaa, ama kuwan ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan. Nin walba kolley xor buu u yahay inuu is soo sharaxo. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in ay doorasho dhacdo, waana waajib dastuuri ah oo xukuumadda looga fadhiyo. Sharciga doorashada ee la ansixiyey, waxaan u malaynaya haddaan qaldanayn, qodob ayaa jira oo dhahaya haddii guddiga doorashada uusan qaban karin doorasho, baarlamaanka go'aan ka gaaraya. Baarlamaanka go'aanka gaaristiisu maaha in ayaga ay shaabadii haystaan ay kordhisaan, ma aha, kumana darsan karaan, awood dastuurina uma laha. Marka waxaan ka rabnaa golaha fulinta iyo golayaasha sharci dejinta iyo guddiga madax banaanba in inta laysu tago la dhammaystiro lana suurageliyo inay doorasho dhacdo. Waxaan qabaa marka inay doorasho dhici karto, in dib loo dhigana ma aaminsani. Wixii cillado ahna in la xaliyaan qabaa, khaasatan xukuumadda inay la fariisato maamul goboleedyada oo ay political agreement ama siyaasad ahaan loo heshiiyaan qaba.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen dadka sida tooska inooga daawanaya baraha bulshada iyo TV-ga aragtidooda ku saabsan barnaamijkeena maanta oo ku saabsan doorashada iyo shakiga mucaaradka ay qabaan oo ah in dowladdu ay doonayso inay wax ku darsato iyo dowladda oo aan weli arrinkaasi waxba ka dhihin. Dadka kale way noo soo diri karaan videoga inta aanu ku jirno kilibyadan oo kale, iyadoo qof walba meesha uu joogo iyo magaciisa uu ku bilaabayo, sida dhowrkii qof ee iminka aan sii deynay. Barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Sheekh Mustafa, waxaa socdaa shaki weyn sidii hadaaye aan sheegay oo aan ku celinayo oo mucaaradku ay ka qabaan dowladda. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay habdhaqanka dowladdu inuusan u muuqan in doorasho la aado. Taas adiga ma kuu muuqato miya? Sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo caddayn ah oo ah dowladdu inaysan horay u soconin sida mucaaradku ay ku doodayaan.
Maya nadaara, taas mid ka duwan ay muuqato.
Haye.
Waxaa ii muuqata waxa ay mucaarad rabin inaysan dowladda sameyneynin. Dowladdan looma dooran mucaaradka waxay rabaan inay samayso, waxaa loo doortay sida dadka Soomaaliyeed ay rabaan inay samayso. Sidee rabaan mucaaradka? Mucaaradka waxay rabaan sida dowladihii hore ay samayn jireen inay samayso dowladdan, oo ah dowladihii hore waxaa dhaqan u ahayd markay doorashada 2 sano iyo 1 sano ka harsan tahay inay ku mashquulaan sida ayaga dib loogu soo dooran lahaa. Campaign bay aadi jireenba markay ka dhiman tahay 2 sano, 4 sanaa la doortay, labada sano ugu horeysa waxay ku mashquuli jireen dib u heshiisiin iyo shirar, labada sano u dambeysana waxay ku mashquuli jireen sida ayaga dib loogu dooran lahaa iyo musuq maasuq iyo xildhibaan hebel raadi iyo oday hebel qanci iyo inta ka dhacay, waxaas ku mashquuli jireen. Laakiin dowladdan waxay la timid sifa cajiib ah: ra'iisul wasaare madaxweyne aan isqabsanayn, dal laga shaqeeyay nabadiisa iyo amnigiisa, dhaqaalihii dalkoo dhiso, arrimihii diblomaasiyadda oo lagu mashquulsan yahay, siyaasadii dalka iyo dhaqaalihii dalkoo dowladdii lasoo wada wareegtay, waxaas ku mashquulsan ma rabaa waxaas.
Laakiin
Fiiri, madaxweynaha shaqada laga rabo waxay tahay inuu u daayo aan dhamaysta nadaar.
su'aalaan ku weydiina. Waxaa tiri dowladihii hore waxay ku mashquulsanaayeen inay muxuu ahaa baarlamaankii ayaga soo dhisaan, ay habka doorashada farageliyaan.
Madaxweynaha shaqada waxay tahay in dib loo doorto ayaga si loo soo dooran lahaa. Ha, waa arki jirnay.
Ilaa hadda waxa muuqda oo dad badan ay og yihiin, dowladdu waxay faragelisay Koonfur Galbeed, waxay faragelisay Galmudug, waxay faragelin ku haysaa
Jubbaland.
Maya, faragelin maan, faragelin maan.
Kismaayo, sida dad badan aaminsan yihiin.
Fiiri nadaar, nadaar, fiiri, horta waxaan ku faraxsanahay qof kastoo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ay kala weyn tahay siyaasadda qabiilka inuu hadalkayga igu raacayo.
Taas waxaad inkiri karto maaha, ma inkiri kartid taas.
Waana kuu sheegaya, dowladdan waa dowladda keli ah ee ugu ballaaran ee dalkoo dhan maamullo iyo wax walba iyada ay hoos imaadaan. Tusaale ahaan, waxaa wada shaqayn wanaagsan ka dhexaysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, waxaa wada shaqayn wanaagsan ka dhexaysa dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, waxaa wada shaqayn ka dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland. Fiiri, khilaaf siyaasadeed isfaham walaa aan dhamaysta, walaa aniga waan ku sugaya, waan ku sugaya.
Beenaa isku sheegin been.
Been waa kelmad weyn, xoogaa inaan si kale u asluubeynaa fiican. Waxaan rabnaa inaan isla fahmno. Fiiri, Puntland iyo dowladda federaalka isfaham darro siyaasadeed oo wax laga wada hadli karo way jiri kartaa, laakiin wax istaaga wada shaqayntii siyaasadeed ma jirto, bas isfaham darro unbaa jirto. Laakiin labada maamul ee kala sheegay wada shaqaynaa kala dhexaysa dowladda. That means waxaa hadda Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah maamulo madaxweyne ay dowladda federaalka wada shaqeeyaan.
Ayada inay geysaa dad badan aaminsan
Ida geysa.
Wax fiiri geeyaan waxa fiiri okay, ma
yihiin. Haye, haye, haye.
Fiiri ma
waxaa rabna Ethiopia inay noo keento?
Fiiri, Ethiopia keentaba, Ethiopia keenta yaa soo xiray?
Su-aasha iga jawaab. Maya, kaaga jawaab. Ma waxaa rabti inay noo keento?
Ma sug, fiiri fiiri,
Okay, yaa kuu fiican. Nadaar, hadalka ma dhamaysan, laakiin
Haye,
Mukhtaar Robow
Cabdiraxmaan waqti badan uu hadlaya.
waa ku siina, waa ku
Ethiopiana soo xiray.
Kelmadaan dhamaysana, hal kelmadaan dhamaysana,
siina. Hadal muhiim baad sheegtay, hadal muhiim
Sug sug,
hal kelmadaan dhamaysana.
in dowladda maya, in dowladda maamul goboleedyada xiriirkeeda uu wanaagsan yahay, in yaroo isfahmin daraa ay jirto, maamul goboleedyadan lagu eedeynaya inay iyada keentayna aysan waxba ka jirin oo Mustafa aaminsan yahay.
Nadaar, hal xabaan rabaa inaan u dhexe inay noo keento inay maamul.
waa waxa asiga wuxuu sheegay Mustafa, anuu ixtiraam u haayo, waa ummaddii Soomaaliyeed waxay u jeedda inay hadda maalin tahay halkan UK, inay maalin tahay oo habeen loo bedelayo waayo. Mukhtaar Robow Ethiopiana soo xiray, Shariif Xasan Ethiopiana intay handadeen warka aan hayna meesha ka saaray, iyagaa meesha ku haya. Maalin dhawada u dambeysay hadda Berdaal waxa diyaaradda kusoo Ethiopian ay ahayn aan weliba AMISOM ka tirsanayn. Ethiopiaanka waddanka ku jiro xilligii hogaamiye kooxyada xataa waddanka kuma jirin. Sharci darrada hadda waddankeena Soomaaliya ka jirta waxaana caddayn u ah tii ugu dambeysay hadda oo diyaaradda Berdaale non AMISOM troops oo Ethiopian ah soo rideen meel kasta ku qoran, oo xataa uu qiray wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya Madeira. Ethiopian iyo waddan shisheeye oo la kaashanay Ethiopian inta diyaaradda lagu qaaday la isku dayay in Kismaayo xoog lagu qabsado. Kismaayo dowladda ma tegi karto, waana ka baqay. Wuxuu nugtahay iyaga hoos yimaadeen, waxba ma hoos yimaado. Xiriirkan waxaa xumeeyay dowladda Puntlandna dowlad ma tegi karto. Xafiisyada guddiga no xafiisyada guddiga doorashooyinka oo ka furnaay Puntland iyo Jubbaland ma la xirin, mase lama xirin?
Maalin tegay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada dhan.
See doorasho ku soconaya? Xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka Kismaayo ka furnaay iyo kii Garowe ka furnaay labada waa la xiray. Waxaa loo xiray inaan xiriir fiican ka dhexaynin dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaas. Tan
Laakiin wuxuu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle in markii oo aragtida la fiiriyo laba maamul goboleed maahane saddex maamul goboleed ay dowladdu la shaqeeyaan oo ay wada shaqeyn wanaagsan ka dhacay.
waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa. Intaba faragelinay ku sameeyeen Koonfur Galbeed.
Ma iyagaa sameeyey madaxweyneyaasha?
Dowla iyagaa sameeyey, gacantoodii ku niman iyagu ay geysteen.
Laakiin dowladdan tii ka horreysay soo Cabdikariin Guuleed iyada ma samaynin Koonfur Galmudug.
Qoray inta qaata dad ma dilin. Maya, qoray, maya, maya, qoray inta qaata dad ma dilin.
Xasan Sheikh dowladdiisi ma Cabdikariin lagu soo saaray Galmudug?
Ismac, dhegeyso,
Nadaar, waxaa rabaa Cabdiraxmaan aan
Haye haye
fiiri, Yusuf,
qaybsano, anigu moogta
haye haye, waa looga horreeyey tan.
siyaasad iyo campaign, sug, siyaasad iyo campaign la gala
aan qaybsano.
Haye haye
cidiida ma jirto, laakiin in inta xabad la qaato dadkii lagu laayay, dadkii hadda Baydhabo dadkii lagu dilay, waxaa loo dilay ninkaan rabnaan keenaynaa, ninkaan rabnuu baxaa, dadki lagu laayay Dhuusamareeb, dadki lagu laayay markhaatiyaad ka tahay. Rabitaan iyo jaceyl dowladda hadda joogta iyo dowlad goboleed isu qabaana meesha laguma tegin. Dadkii dadaa lagu dilay, dembi dagaalaa ka jiro, dadaa maxkamad sugayay oo arrintii Baydhabo ka dhacday xisaabteeda way u taalaa, dadkii geystay u taalaa, UN-kana way taalaa.
Nadaar, anigo
Waxay safiirka UN-ka lagu eriyana ma taqaannaa waxay ahayd dadkiina maxaa u disheen? Yani daciifnimo kuma jirto, dadkaaga maxaa u dishay? Sababtaa u dishay maxay tahay? Qof la leeyahay maxay tahay?
haye, maxaa ku darsanaysa?
Nadaara, horta waxaan rabnaa walaalkayga, horta dooda inay naga noqoto maaha emotional, si rational oo dadkana daawanaya wax nooga faa'iidaystaan iyo siyaasad dalka meesha u jeedo iyo siday wax ku socdaan dadka inaan fahamsiina inaan rabnaa.
Haye, emotional de adigaa ka dhigay. Waxaa tiri baarlamaanka soo socda dowladdu ma faragelin doonto, waa waxyaabaha wanaagsan ay ku shaqaynayso, waa sax aragtidaada.
Laakiin madaxweynaha wuu sameeyey.
Laakiin hadda waxaa la arkayaa in faragelin badan ay ku samaysay baarlamaankii iyo maamul goboleedyadii madaxweyneyaashii la soo doortay.
Fiiri, ma jirto, ma jirto. Fiiri, fiiri, horta siyaasadda markaa iska dhigno, dad islaam aan nahay mogtaa, daniga isagaaba dembiga ugu weynaa.
Taas ma inkiri karti. Haye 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 haye,
Waxaan rabnaa inaan isla fahna madaxweynaha wuxuu saxiixa dalka inuu doorasho aada, inaan ku celiyo ma raba xagga ii dhig. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyadu ka hadlaan raba hal mar inaan ku noqdo. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay dowladda iyo Jubbaland wada shaqeyn kama dhexayso. Arrintaa waa arrin muddo soo jiitamaysa waaye. Farmaajo uu ugu imaaday waxaa markhaati ka tahay Xasan Sheekh, maanaa isla dhameyna.
Ma ugu imaanin.
Xasan Sheekh markuu doorashada galayay labadii sano ugu horreysay, sanadihii ugu horreysay dhan wuxuu ku wareersanaa isaga iyo Jubbaland wada shaqayntooda siday noqon lahayd. Mise waa qaldana?
Markeygan gala, anaa ka hadlaya,
waa saxanta. Haye
Waqti maxayna
anaa gala,
haye haye
waa wax xaqiiqo waa hadda firin.
makaa dhex galaya wado
haye,
Waxa midda aad leedahayna in Ethiopiana hebel soo xiray, Ethiopiana keenay, waa ognahay. Koonfur Galbeed markuu Farmaajo imaanayay, dowladdan had jirta imaanaysay, waxaa madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan. Shariif Xasanna ciddi keentay waa ognahay. Ma raba in aan ku noqdo iyo siduu ku imaaday, qaab ku imaaday, dadka Koonfur Galbeed inay soo doorteen iyo waxaasoo dhan waa macluumaad dadka ayaga ay reysanayaan, ciddaan ogeyn ma raba inaan ogaado.
Lafta Garanay soo doorteen, dadka Galbeed Lafta Garanay doorteen.
Firi, Lafta Gareen inuu Ethiopian inoo keento ama inuu Kenyaati noo keeno iyo in asaga iyo dowladda dhex wada shaqayn ay ka dhaxayso, arano saa dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee ku haysa. Firi, annaga inaan is aamino waa intaan shay aamin lahayn.
waa tahay, waa mahadsantahay.
Dowladdan waxay la imaada qorshe ah, war annaga aan is aamino.
Arrinta maamul goboleedyada waxaa moodaa inaan ku dheeraan oo soo noqona. Guddiga doorashooyinka qaranka xataa eedeymo ayay mucaaradku ku samaynayeen guddiga laftirkiisu inuu lugta dib u dhigaa inuu baarlamaanka yimaado.
Waa saas.
Marka arrintaa adin maxay kula muuqataa? Guddiga doorashooyinka ma waxa ay mucaaradku sheegayeena saxa in guddiga laftirkiisa uu ka meermeerayo baarlamaanka inuu yimaado shaqadii qabto, mise cilada baarlamaanka saaraysaa oo guddigii aan u yeerin?
Horta sida aan naqaan baarlamaanka Soomaaliya daa'im weligiis wuxuu jeclahay ku darsi. Marka nin xildhibaan inuu xildhibaan sii ahaada rabo, isaga wax ma xukumo, wax ma jaaj garayn karo. Laakiin guddiga doorashooyinka Khatarta ugu weyn oo xaggooda ka jirta waxay tahay maba u madax bannaana deegaankooda, dad madaxtooye dhex degan waayo oo wixii Villa Soomaaliya looga yeeriyay waxaan ahayn meel la aadi karin. Ilaan qofka waa inuu xor ahaadaa meesha securitygiisa iyo deegaankiisa. Markuu xor u yahay ayuu si dhexdhexaada Soomaalida u dhexgeli karaa. Laakiin guddiga doorashooyinka hadalkooda markay hadlaan waxay leeyihin doorasho qof codaan qabahaynaa. War doorasho qof cod inaa qabato waxaa la rabo waay, waxa loo socdo waaye. Dowladdii oo tan ka horreysaa laga rabay duruufuhu ay ka reebeen. 4-tii sano iyo dhowrka bilo Madaxweyne Xasan Sheekh oo joogay waxaa la dhisay Jubbaland, waxaa la dhisay Puntland, waxaa la dhisay koonfur, waxaa la dhihi jiray Koonfur Galbeed, waxaa la dhisay Hirshabeelle oo ugu jiitanka waxa Xasan Sheekh ku darsaday. Waxa leeyahay Madaxweyne Xasan ku darsi maahayn broseska adkaada Hirshabeelle oo sii dhammaanayna doorashada la qabtay. Waxaan hubaa markhaati ka ahay nin xildhibaan Soomaali kamid ah oo caan ah oo taqaaniin, laakiin aanan rabin magaciisa xuso. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh anagaa u geyna 2 sano qaado oo extra oo maamul goboleed si tartiib u dhamaystir, kadibna mataqaanaa doorasho markaas wuu diiday.
Ma diiday qabya ninkeeda dhammaystir waaba halhayskiise.
Aan
Taasaa noo sheegaysa adag.
ku dhameeyo.
Haye, haye, haye.
Hadduusan diidin Xasan Sheekh inta banaanka soo istaagay anaa madaxweyne 2 sano cusub naqaay mau dhaha mase broseska dhowr bilood ku darsoontay shaqada hadda waa u garaabanaya dowladdan. Haddii 3 sano bar lasoo dhaafay ay doorasho ka shaqaynayso oo ay amni ka shaqaynayso oo siyaasadda hagaajinayso oo maamul goboleedyada xiriirkooda fiicnayso oo ay inay hore u socoto noo muuqato.
Oo dowladda hadda waa ka soo shaqaysa.
Cabdiraxmaan,
Shiraa wuxuu ka dhacay Baydhabo, madaxdii maamul goboleedyada markii uu joogay Cabdiweli Gaas iyo kulli la isugu tegay, Axmed Madoobe tegey, kulligood waxay saxiixeen sharciga doorashooyinka qaranka. Waa lasoo saxeex, dowladdu way soo waday hawshaas, waxaa lasoo gaarsiiyey baarlamaanka, baarlamaankii waa baasgareeyey, hadda madaxweyniyaa loo keenay, madaxweynihii wuu saxiixay.
Kadib maxay qabatay?
Shaqa intaas ka badan maxaa rabta in la qabto?
Sharciga doorashooyinka joogtaa inta 10% camal ka taa shaqada la rabay.
Waxaa rabta shacabka u sheeg. May maxaa rabta in maamul goboleedyadii lagala tashaday, baarlamaankii baasgareeyey, madaxweynihii saxiixay, guddigii doorashooyinkii lagu wareejiyey, maxaa kaloo dhiman?
Waxaan rabay haa la is
Maxaa la samayn lahaa?
hadda intaad ii sheegtay af Soomaaliya ku ballaarisay iyo wax nooca mudayay macnihii dhan wuxuu kusoo koobmaa sharciga doorashooyinka la ansixiyey.
Haye,
Sharciga doorashooyinka wuxuu qayb ka yahay si doorasho loo qabto, waana sax arrintaas. Laakiin asiga la ansixiyey soo hadda markhaati kama tid in la yidhi afar qodob oo dastuurka kasoo horjeedo ama aan ku caddayn. Afar qodoba ka maqan, kuwatada haweenkaa ka maqan, waxaa ka maqan kuraasta meesha la geeyahay, waxaa ka maqan Somaliland intay ku codayaan.
Nadara, aniga waxaan u fahmay dooda mucaaradka markaan soo koobno, Cabdiraxmaan,
Sharcigii haddana asagoo qabya haddana la keenay. Sharciga oo madaxweynuhu uu saxiixay weli qabyo waay, la soco. Sharci diyaarsan oo doorasho iyo nooca doorasho dhacaysa iyo say u dhacaysa meesha ma yaaliin.
aniga ilaa hadda dooda mucaaradka firi, Nadara,
Halka xabaad sheegaysaa weli kala qabye waxaa loo
laakiin waxaa ogaataa sharcigii baarlamaanka in dib loogu soo celiyey, iyagu ay dib u saxeen, guddi loo saaray, dib loogu codeeyey. Marka hadda waxaa noo sheegay sharciga intaasoo qof soo maray, baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed oo dhan wakiilka ka ahaa uu soo ansixiyey oo muxuu ah sharciyo wax ka bedeleen. Maanta waxaa leedahay waxba kama jiraan.
waxba kuma jiraan ma dhihine.
Marka ma mucaaradkaa soo sameynaya sharciga doorashada?
Maya,
Haye, haye,
Nadar, aniga dooda mucaaradka markaan soo koobo
fiiri,
haye.
waxaan u fahmay keliya inay hayso kalsooni darro. Si kooban summary marka lagu sameeyo lasoo koobo, kalsooni daraana hayso bes, meelay wax ka bilaabaanna way garan la'yihiin.
Kalsooni darradu waa labo.
Kalsooni darraa hayso oo ah inay waxba helaynin, inaysan soo noqonin, inay ayaga waxba helaynin ee
Ma inaysan doorashadu haye, haye,
inay soo noqonayn waa kasoo fakatay, ma soo noqonayan, ha ka welwelin, ha ka welwelin, soo noqon maayaan.
ogyihiin dowladdan ay soo noqonayso. May waa runteed. Okay, waa kaaga jawaabaa. Soo noq inaad soo noqonin ma ogosha?
Ha
Waxaad u soo noqonin ku sheegaa labada qof ee maanta ugu muuqdo mucaaradka waa ku wadaa hadalka inaan waqti siinaa wanaagsan haddaa ilaa heer ah xanaaqdaa gaarta ma ogtahay ana, laakiin waa waqti kugu filan ku siiyey.
mucaaradku ula jeedaa isaga. Haye, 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 haye.
aboqsi
Dadka aan soo noqonayn waa dadkii hore loo soo tijaabiyey, dadka la soo tijaabiyey.
Yaa ka wadaa? Yaa ula jeedaa? Haye,
Nina yiri qabya qofkeedaa dhammaystiro uu wax ku waayey asoo isla waa soo baxaysa, waa taariikh qoran.
haye, haye.
Nina waa ninkii kale Sheekh Shariif oo isna ma aragtay isaga ku darsaday, maaragtay Kampala Accord ugu darsaday oo loogu daray, xitaa isaga wax gooni u ah ma ahan. Fiiri, isaga iyo shisheeya ugu daray. Waxaan rabnaa inaan isla fahmno, war dowladdan waxba ku darsanba. Waxaaba ogtahay dad ku darsaday kuma darsan. Waxay madaxweynaha ilaa hadda wuxuu taagan yahay war dalka doorasho aadaa.
hal su'aal ku weydiiya, hal su'aal ku weydiiya.
Mid waa ka qaylin kartaa, mid waa ka qaylin kartaa. Fiir, mucaaradka waa inay iyaga tashtaan la rabaa. Horta doodiina nidaamiya, dooda dhan idinka qaldan. Shacabka hadda idinkaa isku sii diraa, niyaddii shacabka sii jibinaysaan. Corona jir, dhibaataa jir, sidee dalka dunida mucaaradkoo dhan ka jiro iyo dowladooda. Aan dhamaystiro, aan ku dhameeyo.
Haddii wax lagu daraa, meeqay kula tahay in lagu daro?
Ugu yaraan shacabka Soomaali ma ano
Haye, ilaa meeqa is leedahay? 6 bilood ma inta dhiman oo hadda ma lagu dhammaystiri karaa? Ma hal sano?
ma guuxa dadweynaha, ma guuxa dadweynaha mise waa sida dowladda rabto?
Maxay kula tahay? Haye, adiga aragtidaada, adiga aragtidaada.
Dowladda waa ku wadaa, waa ku wadaa.
Haye,
Dowladda waxay rabtaa inay waqtigeeda ku dhacdo doorashada iyadoo isku kalsoon, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan in waqti nabad ah. Nabadda aan ka hadlay laba colaadaa jirta, iyaga ma fahamsano, laakiin annagaa fahamsiinayna. Labada colaad, colaadda adduunyada ka jirta oo dunida dagaal ay ku gashayba waa cudurkan coronaha ah oo internationally loo soo gurmaday, uu ogyahay, oo Turkiya ay noo soo gurmatay, Qatar ay noo soo gurmatay, dadkeena isbitaal nagu filan maysa, dhaqaale nagu filan maysa.
Maraykan loo gudbina kaas
Waa cudur Maraykan loogu gurmaday. Waxaa rabtaa inaad doorasho ku qabsan.
Waa lagu qaban karaa.
Sidee ku soconaysaa adiga? War adinkaa la rabay inaad dowladda u taagtiin, idinkaa la rabay.
Burundi lagu qabta hadda. Hadda Burundi lagu qabtay. Burundi lagu qabta hadda.
Wallahi saan haddaad doorasho ku gashaan, saan doorashada ku gashaan, waxaan ka baqayaa in xitaa hal cod ay mucaaradka waayaan.
Burundi lagu qabtay.
Ilaan idinkaa
Waa taa, mahadsantihiin.
Hal su'aal, hal su'aal, hal arrin.
Haye, haye,
dhibaha ceeboobina
Hal arrin.
haye,
Fiiri,
dalkan, dal xilli doorasho la aada laguma
haye, haye,
dowladda uu leeyahay waa isku kalsoon tahay.
jiro. Dowladda naga qabtay doorashada noo dirin, dowladda iyo doorasho noo dirin.
Fiiri, dowladda uu leeyahay waa isku kalsoon tahay.
Haye,
Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii waxay ku heshiiyeen inay hal xisbi samaystaan, asagoo ninba nin kala qabaqa ah.
taas waa aragtidaada, weli ma hayno ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii oo diidan oo muxuu ahaa ninba waxbaa samaysanaa
Soo maahan? Maya, waa sidaas. Mayse aawo xisbiga, aawo xisbiga dowladda, aaway ra'iisul wasaare?
Waxooda dhan waa xal,
Fiiri, maya,
leeyahay, ma arkin anaga. Waxaan haynaa sugukaad
waa xal iyo waa la yiri waay.
sug sug,
ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dhahay xisbiga dowladda dhowaan ayaa lagu dhawaaqaa, laakiin ma waqtiga rabaa laga dhigi kara sooma haye.
meeqa sana kasoo wareegtay? 2 sana lasoo dhaafunahaya. Aaway, aaway, aaway nin doorasho socda? Fiiri, fiiri, maya, bointiga ugu muhiimsan,
May mucaarad Ilaahay waxay ka baryaan Khayre iyo Farmaajo inay isdagaalaan. Khayre iyo Farmaajo ilaa hadda khilaaf waa dhex mari la'yahay.
Mucaaradku ayaga xisb
Intaas Ilaahay ka baryaan mana dhacdo.
bointiga ugu muhiimsan wuxuu yahay bointiga, fiiri, axsaabta mucaaradka xisbi ma leeyihin?
War dalka ka fakara inaad wax noqotaan, dalka inuu badbaada idinkaga wanaagsan.
mucaaradka maku heshiiyeen musharaxoodii ayaga shirkii ay qabsan lahaayeen ma dhacay?
Qasab ma maya, qasab ma nin kasta.
See rabtaa marka in
Nimanka hadda mala
Maya,
dowladda ugu heshiiso?
qasba.
mucaaradkood ma hal xisbi laga dhigaa? Ma qasab eh?
Haye,
Oo marka waxaa
No, 100 xisbiyaa jiri karta, dhib ma laha.
haye,
Dastuurka, sharciga doorashooyinka xadidaya, dhib ma leh taas.
haye,
Laakiin waxaan hubaa haddaan indhaha sharatileska marinayni, ra'iisul wasaare ku-xigeenku inuu mar walba leeyahay xisbiga dowladdan soo wadnaa. Xisbina lama keenin, madaxweynena xisbi male, ra'iisul wasaarena xisbi male, ra'iisul wasaare ku-xigeenna xisbi male. Dadaan xisbi lahayn say doorasho ku aadaan? Doorasho u socnaa, beenta loo aqriyayo maba la aqbali karaba taas.
okay, marka aniga waxaan fahmay madasha qaran waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh, waxaa ku-xigeen
haye, haye, waa ku soo noqona
Xisbi uu leeyahay, xisbi uu leeyahay,
ka ah in dee hal xisbi ay samaysteen, hal
Mustafa, waa ku soo Mustafa,
xisbi uu leeyahay,
madalay samaysteen Soomaali.
waa ku soo noqonaya, waa ku soo noqonaya.
madale xisbi lama kala yihiin.
Hal
Waa tahay daawadayaal, dad badan ayaa iyaguna mar kale videoyo noo soo diray fakarkooda ay barnaamijka kaga qayb galayaan. Ilaa saddex qof ka badan marka ma qaadan karno, inta kale waxaan leenahay raalli ahaada. Saddexda qof oo ay farsamayaqaanadu inoo diyaariyeen intaan barnaamijka ku jirnay oo aragtidooda soo dhiibtay ayaan markan aan u gudbaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Ciise Cali oo degan dalka Sweden. Haddii aan ka jawaabo su'aashaas, doorashada waddanka in la qabto waxay tahay muhiim, hase ahaatee waxaad mooddaa wakhtigu inuu ciriiri yahay. Waxaan qabaa marka aragti ah see xeega lagu xagtaa ilkana u nabad galaan in dowladda oo wakhtiga u harsan ee doorashada ku qaban lahayd uu aad u yar yahay in lagu daro muddo 6 bilood ah, lixdaas biloodna ay ku diyaariyaan doorashadii oo si maaragtay transparency u dhacda. Waxaan qabaa in tiimka kale ee doorashada waardiyeynaya ama mucaaradka ah inay ku qancaan aragti ahaan in lixdaas bilood ay doorasho ku qabsoonto, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dalka iyo dadkaba loo turo. Dowladduna waxaan qabaa inaysan wakhtigaas ka badan aysan ku darin, si aysan u imaanin waxa la rabay wax ka badan ama wax ka siyaada ah oo khasaaro ah. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cumar Cabdulaahi, degan London, magaalada UK, wadanka UK. Waxaan halkan fikradeyda ka dhiibanayaa in dowladda federaalka Soomaaliya in muddo loogu daro iyo in kale. Aniga waxaan qabaa, aan aaminsanahay dowladda in muddo loogu daro, xaqna ay u leedahay, waayo dowladdii wax badan bay noo qabatay, waxna way ka gaabisay. Wixii ay ka gaabisay waxayna ugu gaabisay mucaaradka hor istaagay oo luggoynayo ilaa iyo hadda. Marka sidaas darteed dowladda waxaan rabnaa in muddo loogu daro haddii Allah awood leh idmo. Muddadaas loogu daraayana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in uu maaragtaa ku guulaysiiyo inta dhiman inay dhammaystiraan oo ay wax fiican noo qabtaan. Intii ay qabteen afar jibaar, shan jibaar inay noo qabtaanaan rabnaa.
Waxaan rabaa, bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan salaamaya akhyaarta aragtida iga weydiisay arrinta ku saabsan doorashada dibdhaceeda. Haddii aan ka hadlo dibdhaca doorashada, runtii khatarteeda ayay leedahay. Laba arrimood baana sabab u noqon kartaa. Marka koowaad waxa waaye concernka ay ka qabto beesha caalamka, international community-ga, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Laba arrimood baana sababi kartaa oo ugu muhiimsan. Waa number one, in haddii 8-da February hadday gaarto oo Mandate-ka xataa haddii ay ku darsadaan oo qolyaha baarlamaanku go'aansadaan inay ku daraan in madaxweyne qolyaha mucaaradka oo strong ah oo maamul goboleedadii iyo labada iyo isutaga axsaabta madasha iyo xisb axsaabta kale ee mucaaradka laftoodu ay ku dhawaaqaan in halkaa dowlad ay ku dhisayaan sidii aasaaska u ahayd shirkii Turkiga. Laba, in dagaalba uu bilowdo ka hor oo baarlamaanku marka ay ku dhawaaqaan, haddii ay go'aamiyaan inay ku dhawaaqaan inay u kordhiyaan, halkaa dagaal ka bilowdo. Taasna laba arrimood oo khatara ka dhalan karo oo dee waa dareemi kartaa dagaal hadduu bilowdo, iyo sharciyaddii madaxweynaha marka hadda haddii loogu daro oo iyadana shaki gelaysa. Sidoo kale waan dareemi karnaa waxaa ka dhalan kara iyadana in qalalaaso. Soomaaliduna hal arrin bay dugsanaysay oo ahayd oo asadka keliya wuxuu ahaa doorashada oo waqtigeeda dhacdo.
Waa tahay daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasheena sida tooska ah barnaamijka ula socday meel kastoo ay dunida ka joogaan, waan u mahad celinaynaa. Inta kale ee fiidiyoyada noo soo dirtay aan sii dayn weynay iyaguna haraali noqdeen. Waxaan u malaynayaa fakarkooda in ay daawadayaashan kale iyaguna ay markaa ka hadleen. Waa mahadsantihiin. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan maraynaa. Cabdiraxmaan, doorashada waktigeeda hadduu ku dhici waayo, si kastaba ha ku timaado, maxaa dhacaya aragtidaada?
Aragtideeda waxaan leeyahay horta Ilaahay taas kama dhigo. Maxaa aniga waxaan aqaanaa oo taariikhda ka aqaanaa xukun xoog lagu qabsada khatarta ka imaanaysa haddii doorasho dhici weyso Soomaaliya. Aniga waxay ila tahay dagaal sokeeye geliyay. Waxa kaliya ay uga badbaadi karta waxay tahay in doorasho dhacdo. Wax ka sokeeya oo lagu kala fakan karo aniga iyo muuqato, maxaa yeelay taariikhdan ka baranay, taariikhda mar walbaba iyada laga faa'iidaystaa. Haddii qofkii ay sharciyadiisa dhammaato, ila mogtahay macnaheedu waxay tahay doorasho lagu dara, maxay tahay qofka waqtigiisa wuu dhammaaday, waqtigaas wixii ka ziyaadaa legitimacy wuu dhumayaa, khasaaraha dalka soo gaara waxaa ka mid ah international relations wuu baaba'ayaa.
Haddii wax lagu darayo ay noqotona maxay kula tahay?
Haddii wax lagu daraayo, inkastoo haddii aanan jeclayn, haddana waxaan ogolahay si Soomaaliya loo badbaadiyo, haddii wax lagu daraayo dowladda mandatekeeda inuu dhamaado in meel isla dhigo, iyagoo caretaker, iyagoo dad hawsha sii wadaya, mucaaradka, maamul goboleedii iyo dowladda laysku daray inay sameeyaan qaab doorasho lagu qabto iyo muddo cayiman oon roadmap oon cid kale dowlad u sheegayso, dowlad u sheegaysa.
Haye. Roadmap.
Hadda dowlad ma la sheegaa, waa ogolnahay.
Haye.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweyneheena, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraheena, baarlamaanka baarlamaankeena, waa ogolnahay. Hadda intaa ogolnahay doorasho ha qabtaano. Haddii 8 February 2021 gaaro oo aan madaxweyne la doortay, ama kan hadda jooga ahaada ama cusub ahaada, aan la helin, maalinta 9-ka bisha ay tahay Soomaaliya isbeddel ka dhacaya.
Ma qabtaa fikraddaas?
Waxaan u malaynayaa fikraddaas fikrad qaldan inay tahay oo runtii danta loo ordaa ama cidda madaxda la rabo in loo noqdo wax siday naga filinayeen ama dadka Soomaaliyeed ay ka filayeen si ka duwan inay tahay. Sababta saas u leeyahay waxay tahay dagaal uu dalka galaa horta waa wax laga xishoodo waaye in walaalkii Cabdiraxmaan keligiis ma mucaaradku dhan ayaamahan kelmaddaas ku celcelinayaan. Waa optionka keliya u furan waa inay hanjabaan, because waxay og yihiin haddii maanta doorasho la aado inaysan cod soo helayn, because dowladdan wax muuqatay qabatay dhan kasta haddii laga eego.
Waa aragtidaada taas.
Oo aragtideeda iyo waa waxa muuqdo, waa waxa muuqdo.
Haye. Haye. Haye.
Fiiri, qofka ha baxo isaga ha miisaamo. Dadka Soomaali ma inay hal dhinac wax ka eegaan iyo hal qof wuxuu noo sheegay maan. Qofka waxaa la rabaa isaga inuu dhinacyo badan ka eego, maxaa qabsoomay, maxaana dan noo ah. Ta labaad, kambeynka Xasan Sheikh uu galay waxay ahayd qabyo qofkeedaa dhammaystiro. Qabyo sax maantay taagan tahay oo dhammaystir u baahan, dhammaystir u baahan, laannu dariiq saxa maanta aan haysanaa internationally, aqoonsi sax aan haysanaa, ma deemihii maanta naloo ogolay inaan wax soo qaadan, nalaga cafiyo doonta, deemihii nalaga cafiyo, dhaqaalihii waddanka u dhismay, ammaankii waddanka uu soo horumaraa. Ramadaankan alxamdulilah qaraxyadii dhacaayay ma ka dhicin caasimadda dalka, dadka nabaday ku afureen, nabadayna ku soomeen. Waa wax muuqda, waana waa wax dhibaa mucaaradka. Fiiri, inay ku farxaan la rabay, inay dowladda ugu hambalyeeyaan ay ahayd. Waxaa kaloo rabaa waa dowlad, waxaa muuqata dowladda siday ula dagaalantay cudurkan coronavirus, anagoo haysanin caafimaad nagu filan, maaragtay dalka gaarsiisanayn heerka caafimaad ee laga rabay, isbitaallo nagu filan anagoo haysanin, wixii oo dhan ay hooseeyaan, haddana dadaal muuqdo. Waxay kale dowladdan la imaaday isla xisaabtan cadcad oo dadka la tusaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ogaado walaalahay waxay ka cararayaan, waxay ka cararayaan nadaara, waxay ka cararayaan.
Waa tahay. Su'aasha muhiimka waxay tahay haddii ay diidaan, muxuu ah, dowladdu ay sidaan ku sii socoto, waktigeediina dhammaado, mucaaradkuna ay taagan yihiin haddii waktigiisu dhammaado ciduu madaxweyne u yahay madaxweynaha ma jirto, dowladduna waa dhammaatay. Adee aragtidaadu soo khatar cusub ma kuu muuqato? Dagaal yaana badhihin, laakiin khatar siyaasadeed uu waddanka inuu galayo soo kuma muuqato Oo xataa dowlado ajnabi ay ka digeen. Waxaa ka mid a Turkiga oo ka digay oo dhahay doorashada haddii wakti dheeraada lagu daro waxaa ka dhici karta Soomaaliya dhibaato.
Fiiri, horta annaga siyaasadda dalkeenna inay qolo kale noo meerisa ma ahan, qoladay doonta ha noqoto, adduunyada waa la iskaashan karaa.
Turkiga markay ciidanku tababarayaan waxa waaye dad fiican waaye, dad fiican waaye, laakiin waddankaaga burburinta ku dhahayaan dad xun waaye.
Aan dhamaysta walaal, walaal aan ku dhameeye, laakiin haddaa waxaad dhehaysa sug markayga inaa isugtaa qurux badan.
Waa ku dheeraatee.
Waa dhibaatada mucaaradkaysta. Waxay sugi la'yihiin xilligii doorashada in la gaaro, waxay sugi la'yihiin doorashada in waqtigeeda lagu dhawaaqo.
Anaa kelmadiskaaga jawaabaya, kelmadiskaaga jawaabaya.
Sanad markay ka dhinay bilaabeen, sanad markay ka dhinmaan waa ku sugaya, laakiin haddaay waa ku sugaya inaa isugtaa fiican, inaa isugtaa fiican, inaa isugtaa fiican.
Haddaan doorasho ka cabsayno, waxaan taaganaa doorasho la qabto, asigana la qabmaa taagaa lagu daro. Yaa cabsaa labadaas xisbi cidda cabsaysa tahay.
Su-aashii rabaa inaan ka jawaabo ee ahayd khatar ma dhacaysaa. Horta wax dagaal la dhaho Soomaaliya ka dhacay ee cid u dagaalamayso ma lahan, laanu meesha dowladda maanta ay fadhiso Muqdisho waay. Muqdishona dadka Muqdisho dhaqaalahoodii ayaa yaala, hantiyoodii yaala, dadkoodii ku nool, xoolahooda ku nool. Cid ay ka yeelayaan dagaal inuu ka dhaca ma jirto. Maamul goboleedyada kale dhanna warkooda daa. Dagaal horta tabarna looma hayo, dhaqaalna looma hayo, waqtina looma hayo. Siyaasad ahaanna wadanka siyaasadiisa waa cadcadda. Dowladdu waxay dhahday doorashaan gelinaa. Haddii dib loo dhiga marka waa ku wadaa maxaa isugu laadiin?
Hadday dhici weyse ka jawaab, hadday dhici weyse ka jawaab. Ha, maxaa waxaa isu lahaa su-aasha la weydiiya?
Laakiin okay, Xasan Sheekh ma ku darsaday?
Fiiri, may maqal maqal, ma ku darsan, ma ku darsan, ma ku darsan, ma ku darsanin, ma ku darsanin.
Su'aalaan ku weydiinaya, jawaab Cabdiraxmaan, jawaab. Xasan Sheekh ma hal ma 6 bilood ku darsaday? 6 bilood kuma darsan. Sheekh Shariif sanad kuma darsan.
May ku darsi macnihiis waxaa fiiri, waxaan ka soo bilownaa ku naqana ma ahan.
May iiga jawaab, ma ku darsaday? Ma adaa dhahaya ee Farmaajo maxaa u diidaa?
Fiiri, ana waa fiir hadda soo kuma dhihina haddii aragti lees la og yahay oo wax lagu qabahayo, waxa la qabaan la og yahay, cidda qabaysan la og yahay, ani ma diidin, laakiin waxaan diidanahay laakiin mandate wuu dhamaaday, madaxweyne cidna uma aha.
Maxaa waayahay, aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab. Marka aragti isla ogyahay haddaa ogoshahay Cabdiraxmaan, aan isla aan kala helna farma
Ha, hadda haddaan warka si aan u qaybsano boy su-aasha weydiiyo haddaad
okay, wax yar isugu walaal. Haddii aad ogoshahay aragti laisla ogol yahay, Farmaajo ilaa hadda ma dhihin ama Khayre ma dhihin aragti laisla ogol yahay kuma darsanayna iyo waa ku darsanayna ma dhihin.
Maxaa dhacaya ku
Wuxuu sheegay inay doorasho dhacayso haddii la isku imaado.
su-aashaan ka jawaab, su-aashaan ka jawaab.
Maxaa dhacaya?
Ha,
Madaxweynaha maxaa dhacaya?
sug, su'aal weydiiya, sug, maya, sug,
Madaxweynaha ma isagaa jeebkiisa ku darsanaya?
mucaaradku waxay leeyihiin
Ma samaynayo.
anaa su'aal weydiina, anaa su'aal weydiina.
madaxweynenimo uma aqoonsanin, dowladdiina waktigeeda waa ka dhicay, marka
Sug, wax dhiga, sug,
Waa goorma? Waa goorma?
khatar khatar soo kuuma
wax dhiga, sug, aan kuu sheego.
Waa goorma? Waa
muuqdo
Maya, Sheekh Mustafa, hal su'aal weydiiya, hadda ka jawaabaya
goorma? Waa goorma? Waa goorma? Iga jawaab. Waa cara ka jawaab.
markuu waktiga dhamaado.
hal su'aal. Ma anaa kuu sheegay, dhegeyso, aniga dhegeyso.
Waqtigee? Waqtigaa dhammaaday.
Haddii waxaan ku yidhi 8 February la gaaro, hadalka qofka waa ku dhaaf, waa la dhugsaa.
Waa haddii haya, haddii leedaa kuu qaada haye haye emaa sugtiin inta doorashada la gaara waqtigeeda.
Haddii waa wadna anaga wax dhici doono Ilahay unbaa yaqaan, laakiin dhegeyse, iisug horta, iisug horta, adigaan rabaa inaan kula hadlo. 8 February haddii la gaaro 2021 ka horna waddankan aysan doorasho ka dhicin, madaxweyne Cabdullahi Farmaajo Soomaaliya madaxweyne ma u yahay sharciyan? International law bartaa tiri, lowga legitimacy, sharciyad ma ka haysayaa ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne ku ahaado 8 February kadib?
Laakiin kahor hadday baarlamaanka ugu daraan.
Su'aal fiican waay, su'aal fiican waay.
Fiiri, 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 sug, sug,
Ma iisu su'aal Cabdiraxmaan, su'aal ay weydiisay aan kaaga jawaab walaal.
su-aasha la iiga jawaab.
Okay, waan kaaga jawaabaa.
Ha,
Su-aashaada jawaabteeda waa su'aal. Xasan Sheekh waqti mu ku darsaday? Legitimate ha ugu darsan mise ugu darsan? Waqti mu ugu darsaday? Intay doontaa la ekaato mu ku darsaday?
maya, sababtana kuu sheega, maya, sababtana kuu sheega, hadda iga dhegeyse.
Maya, horta aan kala helno walaal. Maya, haddaan kala helno.
Maya, maya, waxaan ka wada dhegeyso.
Okay, ma ogoshahay tii Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh waqtiga loogu kordhiyey ama ay ugu kordhisteen inay taas dhacdo? Ma ogoshahay?
Maba diidin, waxaan ku dhahay haddii maya, hadda dhegeys, hadalka fahme, hadda suge, sababtaan ku galan kuu sheegaa, sug, sababtaan ku galan kuu sheegaa waxay tahay
Taas dagaal ma dhacay xilligaas? Dagaal sokay ma dhacay? Taas dagaal sokay ma dhacay? Walaalkay, iga jawaab su-aashiisa. Taas dagaal sokay ma dhacay? Wana dagaalka wani waxaa ilowsantihiin Farmaajo Muqdisho ku dhashay, caasimadiina fadhiya, Soomaaliya dhan uu madaxweyne u yahay, qabiil madaxweyne uma ahan.
suge, yaa qabiil sheegay, yaa qabiil sheegay, yaa qabiil sheegay, yaa qabiil sheegay?
Hal qabiil kuma tiirsano, Soomaaliya oo dhan uu ku tiirsan yahay.
Adaa cudur abuuraysa, adaa cudur keenaysid, cudur abuuraa.
Waxaa qabiil sheegay qofka dhahay dowlad ma jirays, dagaala dhaca.
Fiiri, fiiri,
Dadka maalin kasta dhaha dhiiga daadana,
Waa taas,
maqal,
dadkaasaa qabiil iyo rabsho wado.
fiiri nadaara, hadalkayga waxaan ka bilaaba,
waay gabagabadii
Legally sharciga haddaan rabtidna, legally qofka hadduu dagaal ku dhawaaqo adduunyada waa criminal.
suge.
Qofka ku dhawaaqa haddii la dhaafo xilliga doorashada dagaala dhaca, qof ku dhawaaqa criminal waay.
Ha,
Ma yeelaa qofku dhihi karaa, laakiin
waa taa, waa
fiiri,
dagaala
isku imaanaya, waa isku imaanaya.
maya, fiiri,
dhaca ma dhihi karo.
Haye,
Sharciga inuu hormaro waay.
criminal, maya, sug, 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 sug,
Turkigaa dhaha criminal miya?
Maya, Turkiga saas ma dhihin, Turkiga
Waxaa taa iska sheegay Mustafa.
maya, maya,
saas ma dhihin, Turkiga saas ma
Turkiga
criminal ku cabsin maya.
dhihin
wuxuu yidhi qalalaasuu
Fiiri,
walaal, Turkiga saas ma dhihin,
galaa waddanka, macnaheeda maxay tahay?
fiiri, fiiri,
Turkiga saas ma dhihin.
Haye, qalalaasuu galaa maxaa
criminal,
Fiiri, Soomaalida sharcigay iloobeen,
waaye? Haye,
fiiri, nin
adduunyada law enforcement yaa ka jiro.
waa tahay, waa ku dheeraan.
Sheekh Mustafa kama muuqato aqoon academic, ma ka muuqato. Sababtaan kuu sheegaa, dhegeyso, dhegeyse,
Ma aday kaa muuqano dagaal ku
Haye,
fiiri, aniga sug, sug,
dhawaaqay adoo London joogo, waddan horumarsan, dimuqraadiyad ka jirta
waxay tahay.
aniga ma waxaan,
iyadoo la joogo aad dagaal ku dhawaaqday.
Haye,
sug, aniga ma waxaan dhahay qor hala qaatay dad la dilmaan dhahay?
Qabiilka joojiya iyo dagaalka.
Maxaa dhacaya tiri maho haddaan doorasha dhicin, sababtaan kuu sheegaa, haddaan doorasha dhicin macnaheedu waxay tahay sharciyadii dowladdana waa dhamaatay, wax kaloo heshiis lagu yahay ma jiraan.
ha, haye, ha,
Ninba ninkii ku xoog badan yahay cunaa waaye mahee macnahe.
Hadda taasoo dagaal maaha.
Suge, ee suge, ee suge,
Marka maxaa faa'iiday hadda dagaal hadduu dhaco? Maxaa faa'iidaysaa?
sharci Mustafa u kaado.
fiiri,
Haye,
Soomaaliya 30 sano ay dowlad ku weysay.
ani hadalkayga waxaan ku bilaaba kuu sheegaa, jawaabitaanka ku jawaab, waxaan ku yidhi Ilaahay ma qadarin inaan doorasho dhicin aan ku yidhi, because haddaan doorasho dhicin wixii dhici kara qofka mas-uul wuu dareemaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo madaxweyne waaye, laba madaxweyne oo ka horreysaa labada gacmood ka qabatay saas tagtay guuleysta dheheen 2007 xukunku ma ku xoogay, yacni sharciyadda uu ku guuleysto madaxweynimada oo sharciga ku helay ayuu afarta waqti oo laisku ogaan oo jiro waqtigaas inta ka sukaysa ninka madaxweynimada ku qabsado annagaa la dirirayna.
maya, waqti oo lagu ballamay waay. Ha,
Waqtigaas markuu dhammaado, hadduu madaxweynimada isku dhejiyo.
Marka dirirkan ka hadlaa dagaalkan ka hadlaa.
Laakiin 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 hadda dadkii aan dhegaysanaynay oo daawadayaasheena mid ka mida waxaa ku jiray hadalkiisa uu lahaa maxay dowladdu waxa qabanaya saddexdan sano mucaaradka lugaha ku dheganaa.
Anaa kuusoo waa kuusoo wadaa, waa kuusoo wadaa. Wax lagu qoslo waayo, wax lagu qoslo waa fiiri fiiri, wax lagu qoslo waayo, aragti lagu qoslo waayo.
Aye, waa sax sax, aragtidiisi waaye.
Sababta waxay tahay
Aye haye
dadka horreeyey oo afarta qof ahay, saddex qof kamid a waxay dhaheen haddii waddanka doorashada ay xilligeeda ay dhici weyso qallaasaa dhacayo.
ha
Ani maa dhahay.
aye maye
Saddexda dambe laba kamid waxay tiri haddii lagu daro dhibaataa dhacaysa.
aye
Qof kasta oo Soomaaliya u naxaaya, ani Soomaaliya dagaal sukay inay ka baxday dowladda dadka ka shaqeeyan kamid ahay, yani proudna ku ah, macnaha shaqa aad u fiican ay ahayd.
Maxaa rabtaa hadday ugu noqoto marka?
Dhegeyse, dagaal sukay dambe inuu ka dhacane mana rabo, mana rabi karo. Damiirkayga iyo islaamnimadeeda iyo dadnimadeeda isiimaayaan.
Nadaar, dooda dhexdhexaad ka noqo, aan qaybsano
Waa tahay, waa mahadsantihin.
Laakiin waxa meesha yaal waxay yihiin,
dooda, dhexdhexaad ka noqo,
Haye haye,
waxa meesha yaal fiiri,
dhinac mucaaradkaa u badatay maanta,
waa tahay, waa tahay, waa mahadsantihin.
maya, madaxweynenimo ninka raba
dhinaca mucaaradka fursadda
Haye,
tartanaa soo galo, madaxweynenimo ninka rabo tartan soo
ugu badan mucaaradkaa siisay, message-ka gudbinayana waa dagaal.
meesha mucaarad iyo muxaafid ma jiro, qof
galo.
May, laakiin dagaal message fariinta ugu badan oo gudbinaya walaalkay waa dagaal.
walba fikradiisa waay. Ninkaana xisbi ma aha, adigana dee dowladdii kama tiirsanid.
Fiiri nadaar, waxaa rabaa Cabdiraxmaan, waxaa rabaa isla fahno dowladda iyadoo dhihinba waa ku darsanaya ee waxay leeyihiin hadday ku darsanta waddanka dagaalku galaa.
Haye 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 haye.
Dowladdina ma dhihin waa ku darsanaa. Weli waxaan weydiiyey, war haddii sidii ay noqoto cudurro laga boqo ama arrimo kale ay yimaadaan laisku afgarto sidii ay ugu darsadeen,
Mucaaradku waxay qabaan shar ku tasho khayr wax ma kaa dhigo, waa dhamaad.
Xasan Sheekh aada maxaa shirka wanaagsan dowlad wanaagsana dowladda ayadaa iskhilaaf weys, dalkana
Maxaa dhiman ku
Waa tahay.
khilaaf uma rabto.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena dooda oo aanu kaga hadlaynay doorashada Soomaaliya. Barnaamijka waxaa kala qayb galay Cabdiraxiin Xasan Jimcaale oo ka mid ah, Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka waddankan UK degan, gaar ahaan magaalada London, Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo isna ka mid ah aqoon-yahanka iyo culimada degan magaalada London.
Cabdiraxmaan.
Labadooda waa ku mahadsan yihiin fikradahooda siday isu dhaafsadeen saraaxadda leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan dadkii barnaamijka daawanayay meel kastoo ay joogaan iyo kuwii fakarkooda barnaamijka kaga qayb galay, kuwii noo soo diray videoyaasha ee aanu waktiga u weynayna waxaan leenahay ka raali noqda, marar kale ayaa ka qayb qaadan doontiin. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijka waxaa soo saare ka ahaa Maxamed Daacad, waxaa sidoo kale noo farsameynayay barnaamijka Shariifka. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno toddobaadyada soo socda, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bayquick Digital Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibadaa lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh 20 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkadda kuu samaynaysa inaad adigoo jooga